Wallaahana la yeelay qoys Habargidira gurigiisii la tago oo niman Abgaal intay tagaan ay ka saar. Waxa maalin kasta la weerarayo waa dhul Habargidir ay degan yihiin oo awoowayaashood iyo aabbayaashood u dhinteen oo gobolka Banaadir ku yaalla weeye. Dabdamiskii baa la weerarayaa, wasaaradda howlaha guud baa la weerarayaa. Lee mataqaana dhulka wasaaradda howlaha guud xoog baa lagu qaadanayaa la leeyahay. Meesha mataqaana dhulkii ku yiila dawada Ex Control baa gabdhihii laga barakicinayaa. Carruurtii iyo qoysaskii aabbayaasha dagaalka ay ku dhinteen ay aadeen baa la dabamaray. Waa dagaal abaabulan oo Yuusuf Madaalo uu hor kacayo, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu og yahay, oo Habargidir lagu bahdilayo.
Magafe Liibiyaankoogayna Muqdishuu joogaa. Xasan Shiikh baa shaatiga u geliyey. Magafe, magafaana helay.
Sheekh u gumeeyey Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada iyo waxaa isdagaalay oo iyo Cabdikariim, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada oo Abgaala, oo taliyaha aan dhicin ee maxkamadda micnaha ciidamada qalabka sida Shuute, Master Shuute, oo ah guddoomiye aan dhicin oo dadka dilo oo kawaan u yaalla. Kawaan waa hadda kawaan la weeye Shuute. Ma anana tusiya Abgaal la bara kicinayo, yaa been loo sheegaya? Waxaa weeye waa la isu yimid, guddiga Abgaal baa isu yimid. Haye, madaxtooyadii qaranka waxaa laga dhisayaa xudunta Abgaal baa laga dhisayaa, madaxtooyada loo rarayaa. Waa yahay, waxaa laga dhisayaa waxa weeye airportka Warshiiq baa laga dhisayaa xudunta Abgaal, airportka ugu caalamisan Turkiyaa dhisaya. Waa yahay, dekadda waxaa weeye waa la rarayaa, Ceelmacaan baa laga dhisayaa. Waa yahay, dadku madabaallaa.
U sheegayaa dowladda Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, labada aqal. Waxaan u sheegayaa, annagu ma nihin shacab, askar baanu nahay meesha degan. 160 qoys baan ku degannahay. Sulub baana arrintaa ka dambeeyo, Farax soo dirayo soo laa. Haddii ninba ninku ka xoog badan yahay uu dilayo, annaguna qoryaha qaadanaynaa, waana iska dhicinaynaa. Faraxna saacaddaa laga bilaabo haddaan dowladda jawaab keenin, wallaahi bilaahi tala xerada ku weeraraynaa. Intaa dowladda ogaato, dowladu ma jirto. Wax sheegayaa Farax, waayo dadka suu raba u leynaya uga gibraya. Dowladu ma jirta weeye. Haddii usan isagu qaatay eraygaa, hadduu qaatay, annaguna waa la qaadanaynaa. Sulub baana ka dambeeya arrinta. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, labada gole, hawshaas sida degdega caawa jawaab aga keena. Hadday ka keeni waayaanna, wallaahi xeradu waa gubanaysaa caawa, wallaahi waa gubanaysaa.
Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay qumatiw kaca toosa Soomaaliye waad qallibantiini.
Toosa Soomaaliye, waad qallibanteene.
Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay? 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 Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay?
Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay qumatiw kaca toosa Soomaaliye, waad qallibanteene. Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay qumatiw kaca toosa Soomaaliye, waad qallibanteene.
Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay? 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 Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay?
Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay qumatiw kaca toosa Soomaaliye, waad qallibanteene. Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay qumatiw kaca toosa Soomaaliye, waad qallibanteene.
Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay? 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 Qudhac jabay